Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu ku falanqayn doono fadeexad weyn oo kor hoganaysa dowladda Soomaaliya oo ku saabsan gobolada SSC Khaatumo, kadib markii maleeshiyaadka ee maamulka SNM laga xoreeyey magaalada Laascanood 25-ka bishii hore Augusto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxa ay si ba'an ula dagaalamayaan gargaarkii bini'aadanimo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 8 bilood ah oo ay duqayn iyo sidoo kale barakicin xooggan ay ku hayeen maleeshiyaadka SNM ee gooni goosadka ayuu indhaha ka fiirsanayay markii la iska xoreeyey ee ciidamadii Somaliland ay si xun hubka dhigiska loogu sameeyey ee sida xun loogu jabiyey saldhiggii Gooja Cadde. Waxa uu bilaabmay hay-adihii gargaarka u fidin lahaa shacabkii halkaasi ku barakacay in uu shaatiga dowladda u adeegsado. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, madaxweynuhu Soomaaliya marka laga hadlahayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn maysan Soomaaliya maysan ka mid ahayn kuwa uu kitaabka Qur-aanka ugu dhaartay, maysan ka mid ahayn dalka Soomaaliya madaxda ka yahay? Ma waxa uu aqoonsan yahay gobolada koonfureed ama magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda? Waa su-aalaha ka imanaya. Halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka isaga oo sheegaya in siga uu ku fadhiyo inuu ugu fadhiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uusan la qabin maamulka Somaliland gooni goosadka, haddana waxa uu si cad u taageerahayaa maamulka gooni goosadka. Horeyna waxa uu iskugu dayey ra-iisul wasaaraha ku-xigeenku in uu dembiyadii dagaal ee taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi uu ka geystay magaalada Laascaanood inuu dusha u saaro garaadada yeesimada dhaqanka. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa iyo waxay uga dhigan tahay, maxaase la gudboon maamulka SSC Khaatumo. Ugu horreyn haddaynu ku bilowno, maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan laga dhisay magaalada Laascaanood waxa uu hadda ku jira dhismo xooggan oo dhan kasta ah. Maamulka waxaa lasoo dhisay golihiisa wasiirada oo dhowaan hogaamiyaha maamulkaasi uu ku dhawaaqay kadib xoreyntii ee laga xoreeyey saldhiggii Gooja Cadde ciidamada Somaliland, kuwaasi oo si xun ugu jabay. 400 ku dhowaad maxaabiis ayaa laga hayaa oo ay saraakiil ay ku jiraan, waxaana sheegeen SSC Khaatumo ilaa iyo 47 xubnood oo saraakiil kala sarreysa ah inay gacanta ay ku hayaan. Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa ninkii amri jiray duqayntii Laascaanood ayaa ka mid ah maxaabiistan. Ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa wax la qabtay, wax la dilay, wax firxaday iyo wax dhaawac lagu soo qabtay ayaa laga dhigay. Muddo dhowr iyo toban cisho ah ayaana meydkooda iyo sidoo kale dhaawacooda iyo kuwo nolol lagu soo qabanayaba deegaanada miyiga laga soo ururinayay. Intaasi kadib maamulka marka uu isxoreeyey SSC Khaatumo waxa ay bilowday dhismaha golaha wasiirada oo ku dhawaaqay hogaamiyaha. Waxaa kaloo xiga isbeddel ballaadhan oo dhinaca ciidamada lagu samaynayo, iyadoo maalintii shalahayd loo soo xidhay ciidamo cusub oo loogu talagalay xasilinta magaalada Laascaanood, kuwaasi oo lagu amray inay la dagaalamaan wax kasta oo amniga liddi ku ah, hadday noqoto waxyaabaha maandooriyaha iyo sida oo kale wax kasta oo amniga magaalada Laascaanood liddi ku noqonaya in ay awood u haystaan inay madaxa ka toogtaan, sida ay sheegeen garaadada iyo maamulka oo khudbad u jeediyey ciidamadaasi cusub. Dhinaca kale, ciidamo kale oo booliis iskugu jira iyo kuwa kale ee militariga ayaa iyagana tababaro loogu soo xidhay. Difaaca hore ee SSC Khaatumo ayaa waxaa iyaguna ku sugan gaadiidkii dagaalka iyo taangiyadii dagaalka. Haddaba intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la xoreeyey deegaanadaasi, markii hore maadaama dagaalo ay ka socdeen maamulka Somaliland ciidamadooduna ay ku sugnaayeen Gooja Cadiya nawaaxigeeda, hay-aduhu ma aysan tegayn. Hadda wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka shaabadeedii la adeegsanayo oo loo hanjabaya hay-adihii caalamiga ah inay gargaar u fidiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu dagaalkaasi iyo dhibaatadaasi iyo barakaca in ka badan 250,000 oo qof oo ka barakacay magaalada Laascaanood oo ay barakiciyeen ciidamada Somaliland, waxa uu u fasaxayay taliska Muuse Biixi dhaqaale, isagoo dhaqaalaha loo fasaxo haddana hub kusoo iibsanayay, magaaladana lagu duqaynay. Sheekooyin badan oo ay ka mid tahay sheekada Irir Samaale oo la aaminsan yahay Jabuuti iyo Muqdisho in laga abaabulay dowladda ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo sidoo kale keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dabada ka waday oo dhaqaale ku bixinaya, sida ay xogo badan ay tilmaamayaan. Waxaan arrintaas caddaynaya Faysal Cali Waraabe oo dhowaan ka hadlay ayaa yidhi Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti waa saddex dowladood, waa in lala dagaalamo gobollada kale ee SSC ee Khaatumo iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka inkastoo qabiil ahaan loo sarrifay hadalka Faysal Cali Waraabe in qabiil gaar ah lala dagaalamo iyo Siyaad Barre iyo waxyaaba noocaasa.
Oo in badan uu ku soo celiyay, kaasi oo inta badan waaqiciga iyo xaqiiqada rasmiga ah ee ka jirta gobolladaasi aada uga fog. Weli waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa uu ka aamusnaa, indhahu ayuu ka fiirsanayay. Dhaqaalaha ee maaragtay uu hub kusoo iibsanayay ayaa maamulka Somaliland loo fasaxay. Si cad inuu maaragtay u sheego dulmiga uu wado, maadaama mas-uuliyadda isaga ay saaran tahay, madaxweynaha Soomaaliyana kursigii isaga uu ku fadhiyo, arrintaa ma uusan gudanin. Adka guud waxa uu horey ugu eedeeyey dowladda in ay kala goynta dalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso, taasi oo marka la fiiriyo sharciga dalka Soomaaliya madaxweynaha iyo kooxdiisaba ay ku caddaanayso khayaamo qaran, oo in maaragtay waxa weeyaan dembi khayaamo qaran lagu soo oogo ay mudan yihiin. Haddaba wixii intaas ka dambeeyey, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ayaguna arrintan ka hadlay, war ka soo saaray, waxaa hor istaagay wixii lagu ciqaabi lahaa dadkii dembiyadaasi geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu caalamka u sheegahayaa inuu isagu mas-uul ka yahay arrintan, arrin Soomaaliya ay tahay. Dhinaca kale waxa uu leeyahay hay-adihii gargaarka u fidin lahaa dhulkaas ma aadi kartaan, waa dhul lagu muransay iyo waxyaaba noocaas, oo isagu xaguu ka mid madaxweyne ka yahay yaa isweydiin mudan. Dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, caalamku aqoonsan yahay, Sool iyo Sanaag, Hargeysa iyo Boorame, ilaa Lowyacadde, ilaa Rays Caseer, ilaa Rays Kambooni, maaragtay waxa weeyaan waa dhul kii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinac waxa uu dadka Soomaaliyeed rabaa inuu u sheega madaxweynuhu inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya. Dhinaca kale gobollada qaar ayuu wuxuu leeyahay waa dhul lagu muransan yahay, sidii isagoo dal kale ka hadlaya, sidii dal Soomaaliyeed maaragtay uu isagu madaxweyne ka yahay kama hadlayo. Waana taariikhaha la yaab kale ee madaxweynaha iyo kooxdiisa lagu arkay. Bal ra-iisul wasaare ku-xigeenka la geray waa nin lahayb ah, Muuse Biixi, waana nin halkaas u fadhiya, waana dadka maaragtay waxa weeyaan mashruucaasi loogu soo dirsaday ee Muqdisho u yimaada, isaga iyo Cabdi Xaashi iyo rag kale oo fara badan oo xildhibaana ah oo halkaasi jooga, oo Xayir Maareeye ka mid yahay. Waa ragga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay meesha u soo dirsadaan ee iyagu danahooda fulinhaya. Laakiin isagu waa madaxweynihii Soomaaliya. Hargeysa kuwa jooga madaxweyne u yahay, Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynna madaxweyne u yahay. Marka la fiiriyo mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo ee xuduudaha Soomaaliya o dhan isagaa mas-uulka ah. Odaytinimadii maaragtay laga rabay iyo inuu dadka Soomaaliyeed kuwa maaragtay madfaca la dhacayana uu runta u sheego, kuwaasina xaqa iyo maaragtay xuquuqda ay leeyihiin uu siiyo. Bal iska daa inuu taa ka soo baxee, waxa uu leeyahay caalamkii kale usoo gurman lahaa uma tagi kartaan. Waa wax nasiib daraa marka, waana khayaamo qaran, waana arrin la yaab leh. Dhowaan ayaa waxaa soo baxday markii ay xildhibaanaha halkaasi ay tegeen iyo wafdi ballaadhan oo ka socday dhinaca heer federaal in xildhibaanada qaarkood uu fariin u dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah maxaabiistii ay Somaliland ka qabateen iisoo dhiiba, waan idin aqoonsane. Oo aqoonsiga mashardi bay ku xidhan tahay dalka sharciga uu leeyahay ayaa SSC Khaatumo u ogol in maaragta maamul ay dhistaan. Waa mas-uuliyad darro, waana waxay caddaynaysaa si cad dulmigaasi inuu garab ugu siinayo Muuse Biixi. Wixii ku dhacay wixii uu sameeyey bay ahayd. Waa lama arag, moogtahay, 2 saac gudahood 100 kilomitir maaragtay dad laga qabsado. Lama arag dhowr boqol oo tiknika oo 2 saacadood gudahood la qabto. Ciidamo 32 sano la dhisayey oo 2 saac gudahood maaragtay lagu burburiyo ma aysan dhicin. Waxa ay ku dhacday waa dulmiga iyo masaajiyadii iyo dadka masaakiinta ee madfaca lala dhacay. Cidda taageerahaysa ayna dulmigaasi lamac bay noqon haysaa, ayadana maaragtay waa laga jazaa'i siinhayaa, oo qofka maaragtay qofka dhaalimkaa taageera asagana moogtay dembigaas waxba ku yeelanaya. Marka madaxweynaha waxaad moodaa wax fara badan in aysan qiimo ugu fadhiyin wadajir ummad Soomaaliyeed, midnimo ummad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, waxyaabahaasi oo dhan oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ka hadlayaan inaysan macno u fadhiyin. Madaxweynenimada iyo dalka Soomaaliya waxaad moodaa in madaxweynuhu uu aqoonsan yahay magaalada Muqdisho oo keliya, laakiin magaca Jamhuuriyaddii Soomaaliya aan madaxweyne u ahay, haddana maaragtay gobollada qaarkood waxa weeyaan bal waxa isagu uu ku taageero isagu siiyo oo isagaa mas-uuliyadda saarnayd oo loo doortay oo dadkaasi sharaftooda iyo cirdigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba inuu badbaadiyo asagaa mas-uul looga dhigo oo mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay oo kitaab Qur'aan u maree. Taa intuu ka soo bixi lahaa waxa uu isku dayayaa intiisii intuu gabay inuu tu kale oo dad kale iyo caalam kale uu soo gurman lahaa inuu isbaaro u dhigto. Dhinaca kale Waxaa soo baxaysa ummadda Soomaaliyeed magacooda mar kasta siyaasiyiin baa waxay ku tuugsadaan oo dunida ay wax ku weydiistaan. Waxaa hadda soo baxaysa in wixii loogu talagalay dadka masaakiinta ee caalamka magacooda laga soo qaatay in musuq maasuq ugu baahsanaa ay ku sameeyeen oo maaragtay mucaawanadii ay iibsadeen. Midowga Yurub baa dhowaan arrintaasi hakiyey mucaawanada kadib markay ogaadeen halka uu maraya musuq maasuqu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ergeyga bini'aadanimada uu u doortay oo uu ka dhigtay baa aada ogeydeen qayladiisii. Wixii uu la qaylinayay ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed maslaxadeed ma aysan ahayn. Magaca ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqday mid lagu tuugsado oo dunida wax lagaga soo qaato. Magacaaga in wax lagu soo qaato haddana aan lagu soo gaadhsiinayn waxa ka xun ma jiraan. Caalamkiina ma ogtahay meel kasta waxaa taalla Soomaalidu waa dad baahan, waa dad sidana, waa dad dhibaato iyo bahdil baa meel kasta maaragtay kuu yaalla. Wixii noocaas ah ee tuugsiga haddana aad kusoo heshid, ma ogtahay siyaasiyiintii iyo madaxdii ugu sarreysay dalka maaragtay waxa weeyaan jabad ku kala shubanaya. Oo waxyaabaha aadka u liida ee nidaamka dowladnimada ku dhacay. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka saaro dadka Soomaaliyeed madax